Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda guud ee gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya waxa ay dooneysaa in maamul cusub oo Jubbaland ah ay ka dhisto gobolkaasi Gado. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu ka maqan yahay magaalada Kismaayo, isagoo safar markaasi dalalka dariska mid kamid ah u jira. Sidoo kale shirar iska soo horjeeda ayaa ka dhacay magaalooyinka Garbaharey iyo Kismaayo. Arrimahaas oo dhan ayaan ku falanqeyn doonaa. Cabdiyare ayaa qeyb markaasi qeyb igala ah falanqeynta caawa. Cabdiyare, soo dhawow. Marka hore xaaladda gobolka Gedo iyo dagaaladii hore u dhacay iyo sidoo kale waxa haatan ka socda gobolkaasi Gado inooga warbixi.
Shukriya, aad iyo aad u mahadsan tahay. Xaaladda gobolka Gedo, gobolkaasi waxa uu galay loolan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kale ciidamada ama ammaanka gobolkaasi si weyn ay u adkeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Gobolka Gedo iminka waxaa ka bilowday qorshe iska soo horjeeda oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland u dhexeeya. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in halkaasi ay ka diyaarinayso inay ka dhisto maamul goboleed cusub oo Jubbaland ah, islamarkaana dowladdu aqoonsi buuxa ay siinayso. Hase yeeshee Jubbaland ama maamulka Jubbaland ee hadda uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan ayaa arrintaasi dadaal badan ku bixinayo sidii ugu hortegi lahaa, waxaana ka socda deegaanada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo shirar kala duwan oo arrimaha ka dhan ah. Garbaharey waxaa ka dhacaya kulamo lagu taageerayo dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, iyadoona dowladda Soomaaliya loogu baaqay in la dedejiyo arrintaasi, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya gobolkaasi iyo sidoo kale Jubbaland ay u baahan tahay isbeddel dhab ah. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyadana waxaa ka dhacay shirar ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana lagu taageerayo maamulka Jubbaland, waxaana shirarkaasi ka qayb galay xildhibaano, madax dhaqameed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gundhig u ah deegaanada Jubbooyinka oo saddexdaasi gobol laga keenay. Inta badan waxa ay shirarkan ay yihiin kuwa iska soo horjeedo. Gobolka Gedo waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa dadka degan ama ugu baaqeen in maamul cusub halkaasi laga sameeyo, islamarkaana ay diidan yihiin Jubbaland. Dhinaca kalena Kismaayona waxaa ka dhacay shir arrintaasi looga soo horjeedo, dowladdana loogu baaqayo in arrintaasi ay ka waantowdo, islamarkaana Jubbaland aan la kala goynin, islamarkaana wax kasta oo looga baahan yahay Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedana looga dambeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kusoo baxay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaan arrintaasi ay kasoo horjeesatay. Marka xaaladda gobolka Gedo, loolan u dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland ayaa ka bilowday, inkastoo falanqeeyaasha dhinaca amniga ay sheegay inkastoo dowladda Soomaaliya sanadkan la sheegay in uga awood roonaanayso xiisadan ama culeysyadan hadda kasoo cusboonaaday gobolka Gedo, oo dowladda Soomaaliya ayaa la rajeynaya maadaama Beled Xaawo guud ahaan ammaanka ay la wareegeen, islamarkaana Garbaharey iyo magaalooyin kale oo gobolkaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda ay ku sugan yihiin. Marka dowladdu waxaa laga yaabaa in ay hirgeliso qorshaheeda ku aadan dhismaha maamul goboleedka cusub ee Jubbaland, dowladduna ay aqoonsanto.
Shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo xildhibaano heer federaal ah ayaa ka qayb galay. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa kamid ahaa. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland ugu baaqayay in gobolka Gedo gacanta lagu soo dhigo oo mar kale weerar la qaado. Xildhibaanadii federaalka inay halkaas sidaas ka yiraahdaan maxay muujinaysaa?
Waxa ay muujinaysaa kala qaybsanaanta iyo sidoo kale culeysyada xilligan ka jira gobolka Gedo. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu luuqad adag kula hadlay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, isagoona sheegay ama madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ugu baaqay in hadda wixii ka dambeeya ciidanka la fasaxo, wixii ka dhacay Raaskamboni oo kalena ay ka dhacaan magaalooyinka Beled Xaawo, Garbaharey, Dolow iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ciidanka dowladda ay joogaan. Xildhibaanku waxa uu sheegay in marnaba aysan raalli ka ahayn in Jubbaland oo Kismaayo ka dhisan mid kale laga garab abuuro, islamarkaana Jubbooyinka ama gobolkaasi Gedo ay yeelato maamulka madax bannaan Jubbooyinka labada gobol ay kaleeto. Hase yeeshee dadka gobolka Gedo ayaa si weyn arrintan u dhaliilay, iyadoona si gaar ah xildhibaanka ay uga jawaabeen, waxaana ay sheegeen in Jubbaland cusub Garbaharey laga dhisi doono iyo guud ahaan gobolka Gedo. Xasan Firimbi iyo sidoo kale xildhibaanada kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ee shirkaasi ka qayb galeen aysan waxba ka bedeli doonin qorshaha dowladda Soomaaliyana ay taageersan yihiin.
Safar ayuu dalka uga maqan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Mid kamid a wadamada dariska ayuu ku maqan yahay. Waxaa la sheegaya inuu taageero inuu ka helo halkaas uu aaday. Bal arrintaas iyadana maxaa ka jira, maxaase ugu dambeeyey?
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee doorashadiisu ay diiday dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana xayiraad saarte ayaa lagu soo warramaya in diyaarad gaar ay ka qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay geysay magaalada lagu magacaabo Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Halkaasna waxaa la sheegay inuu kula kulmayo mas-uuliyiinta Dowladda Kenya iyo sidoo kale xubno ka socda beesha caalamka. Dowladda Kenya ayaa lagu soo warramaya in taageero kala duwan uu weydiisanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, maadaama dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay gobolka Gedo looga awood roonaaday ciidanka maamulka Jubbaland ee ku sugnaa Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Gedo ka tirsan. Si dhaba loo mogo kulamadaas, hase yeeshee laakiin waxa ay wararku sheegayaan inuu la kulmayo madaxda wadanka Kenya. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa in uu la kulmo xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya, isagoona kala hadli doono xaaladda dalka, gaar ahaan Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ee halkaasi ka waday dhismaha maamul goboleedka, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Jubbaland ka tirsan oo ay ka mid tahay degmada Doolow iyo magaalooyin kale oo ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa la sheegay in laba qodob uu u aaday magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, waa in yacni Kenya uu weydiistaa garab istaag la xiriira xaaladda gobolkaasi iyo sidoo kale in beesha caalamka u bandhigo wixii ka dhacay magaalooyinkaasi oo dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay ku wada dagaalameen. Marka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xayiraad dhinaca socdaalka la saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, hase yeeshee xayiraadaas waxay u muuqataa mid aan suuragelin. Markii saddexaad ayuu wadanka Kenya iyo sidoo kale safarro kale oo u aaday Imaaraadka Carabta uga baxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona markii dambe diyaarado gaar ah uu kasoo qaatay Kenya iyo sidoo kale magaalooyin kale, dibna ugu naaqday deegaanada kale ee Jubbooyinka. Dowladda Soomaaliya magaalooyin ka tirsan maamulka Jubbaland weli xayiraad ayay saartay, wax diyaarada kama degeyso. Sababtana waa khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Laakiin waxaa moodaa in Axmed Maxamed Islaan uusan xayiraadaasi aysan qaban, maadaama safarkii saddexaad uu u ambabaxay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya.
Labada qodob aad inoo sheegtay in uu aaday Kenya, haddii ay u suurageli waayaan oo beesha caalamkan ay wax ka qaban weyso dowladda iyo tallaabooyinka ay qaaday, sidoo kale Kenya uu garab ka waayo, maxaa dhici kara? Jubbaland gacanta Axmed Madoobe ma ka bixi doontaa?
Falanqeeyaasha dhinaca amniga waxay sheegayaan in Jubbaland awoodeeda ugu weyn iminka iskugu geynayso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isla markaana magaaladaasi ay ka difaaci doonto dowladda Soomaaliya qorshaheeda ku aadan dhismaha maamulka cusub. Laakiin lama saadaalin karo haddii labadan garab ama labada qodob ee Kenya oo u aaday Axmed Maxamed Islaan uu waayo waxa xigi doono. Laakiin Axmed wuxuu xijinayaa hogaanka sare ee maamulka Jubbaland inuu weli sii ahaado, isla markaana Kismaayo uu ka sameysto saldhigiisa ugu weyn oo halkaasi laga ilaaliyo maamulka Jubbaland. Laakiin waxa uu dadaal badan ku bixinayaa sidii arrinta gobolka Gedo ka socoto ee maamulka lagu garab abuurayo in uu ka hortago, islamarkaana wax ka qabto, islamarkaana dowladda Kenya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ama beesha caalamka inuu kala hadlo sida arrintaasi loo jooji lahaa. Inkastoo in taageeradaasi ama labada qodob ee Kenya uu aaday inuu helayo iyo inuu waynayo aysan hadda la saadaali karin, laakiin haddii la waayo ama uu heloba, waxyaabaha ay bedeli gobolka Gedo ka bedeli doonto lama saadaalin karo, maadaama dowladda Soomaaliya waqti badan ay ku bixinayso, ciidamo fara badan lagu daabulay gobolkaasi.
Shacabka gobolka Gedo aad ayay u taageersan yihiin. Ugu dambeyntii, shacabka gobolka Gedo aad ay u taageersan yihiin dowladda federaalka. Arrintaas laftirkeeda ma fududeyn kartaa in Jubbaland laga dhiso maamul kale oo hor leh oo ka madax bannaan Axmed Madoobe?
Way fududeyn kartaa. Inta badan shacabka ku nool gobolka Gedo waa ay ka madax bannaan yihiin si markii loo fiiriyo Jubbaland inteeda kale. Waxaa moodaa in mashaariicda iyo sidoo kale inta badan madaxda maamulka Jubbaland in ay tegitaankooda ku yar tahay deegaanada Jubbooyinka, oo Jubbaland awoodooda laysku geeyay dhinaca iyo magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbooyinka. Taageero weyn ayay dowladda Soomaaliya u hayaan xilligan in maamul cusub laga dhiso magaalada Garbaharey iyo guud ahaan gobolka Gedo. Dowladdana waa ay raacsan yihiin dadkaasi, banaanbaxyo kala duwan ayay qabteen. Inkastoo dagaallo kala duwan ay dhaceen, haddana weli dadku way u bisil yihiin dhinaca dowladda, maadaama ay sheegeen in muddadii Axmed Islaam uu joogay inta badan Jubbooyinka ama madaxweynaha Jubbaland uu lahaa in tegitaanka gobolkaasi uu ku yaraa, si gaar loo fuquuqay, mashaariic fara badanna aysan helin, culeysyo fara badanna dadkaasi ay la kulmayeen. Marka waa laga yaabaa in ay u fududaato in dowladda ay ka faa'iidaysato rabitaanka dadka ku nool gobolka Gedo, maamul cusubna halkaas laga sameeyo.
Waa mahadsantahay Cabdira ayaa caawa nala falanqeynayay. Falanqeynteeni caawa waxaynu kaga hadalnay xaaladda gobolka Gedo iyo sida ay macquul ku tahay in maamul cusub oo Jubbaland cusub ah laga hirgeliyo gobolka Gedo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.